Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo maalintii shalay ay u soo jeediyeen ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Boorama, kuwaasoo cabasho xoogan ka muujinayay waddo xumo haysata xaafadaasi. Ugu horeyn maayarka oo arrintaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay.
Oo dee qof ayuu ma aha qofka nimcadda Ilaahay ka caban waa lagu xamdiyaa. Taas waa qodob. Midna isma qabanayso wax qabasho la'aan iyo carraa la dhigay. Carrada malaa'igmay dhigin, hadda annagaa dhignay. Taa iyagaaba afkooga ka caddeeyey inaan oo dee way kuu qireen in wax la qabanayo. Shaqaduna mar ma dhammaato. Hadduu roob yimaado shaqada waa la hakinayaa. Laakiin kuwa shalay hadlaya, kuwa hadalkooga waa la qaada maaha. Waa kuwo sida guddidu noo sheegeen kuwii qaadhaanka laga kari waayey. Qof haddaad aragta TV ka yoyootamaya, waa nin lexjecla dishay oo horumarka ka soo jeeda. Waad garsoo maaha. Markaa meesha guddi bay leedahay ee dee qof aan iska shaxaadoona hadduu hadlo, macnaha dee xaafaddu ma caban. Waxa weye nimcadda Ilaahay hadday ka cabanayaan, taas waa gaarada Ilaahay bay baryayaan, annaguna u ducaynaynaa. Laakiin horumarkii da iyagaaba afkooga ka sheego, kol haddii carra la dhiga, carratuul farishaadda iyo wixii kalena ku xigaan.
Ista kale maayar Saleebaan Xasan Xaddi oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Boodka dee waad ogtihiinoo diyaaraddii waa imanaysaa. Marka insha Allahu hawshaas waa gebagabo, waan dhammaystirnay. Dhaqaalihii ugu badnaa bay dowladda hoose gelisay iyadoo oon miisaaniyadda noogu jirin. Hadda waa laga shaqaynayaa, hadda waa laga shaqaynayaa. Waxaan ka turjumaynaa baahida bulshada. Qurbajooggu inay ka soo degaan baanu doonaynaa. Cid kasta oo danaynaysa degmada Boorama oon xataa u dhalan ayaa airport la'aan hadda uga maqan. Xukuumadduna way nagu garab taagantao waa diyaar. Qalabkii ugu dambeeyey xukuumaddu shalay bay soo direen, guddidii baa la soo diray iyo farsamo yaqaanadii. Hawsha waa bilaabmaysaa insha Allahu. Air Jabuutina sida ugu dhaqsaha badan ayay u bilaabmaysaa.
Gabadii maayar Saleebaan ayaa waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo noogu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda magaalada Boorama.
Kolley xaafadaha guddiyaanu ka samaynay. Xaafadda Sheekh Cusmaan oo berigii hore ugu madoobaan jirtay, hadda waad aragteenoo irbadda habeenkii lunta waa la helaa, soo ma ogi? Waxa weeyaan xaafad walba siday isku abaabashaa loo baahan yahay. Hadda waad garsooma waddadaana waxaan doonaynaa kolley in imika inaan dhammaystirno. Dadkii meesha deegaanka ku ahaa ee deganaana qaadhaanka inay bixiyaan oo ay ku darsadaan baa looga fadhiyaa runtii, hadday qurba joog yihiin iyo hadday dalka joogaanba. Hawshaasuna waxay noqonaysaa kolley mid tallaabadeeda aan qaadnay hadduu Ilaah idhaahdo. Laamigaasina ka ugu qurux badan ee dhammaystirma bishan gudaheega ayuu noqon doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Haddii in badan laga caban jiray, magac qurux badanna waan bixinaynaa insha Allah.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.